Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waqad yakuunu lmubtada'u masdaran mu'awalan min an walficli, naxwu an tasuumuu khayrun lakum. Waxaan ku soo jirnay marfuucaat lasmaa, qaybtii saddexaad iyo afraad oo musanifka hal baab uu ku jamciyey ayaan ku jirnay, waa mubtada iyo khabar, weliba qaybtii hore mubtadaha. Wuxuu ka hadlayaa musanifka mubtadaha wuxuu noqon karaa ismi sariixa, isminimadiisa ay muuqato, bannaanka yaallo. Waxaa kaluu noqon karayaa ismi mu'awal ah, mu'awalun min masdarin wasilatihi, xuja min xarfin masdariyin wasilatihi, xaraf masdariya iyo siladiisa. Waxaa jira xuruuf loo yaqaano asmaa mawsuulaat, waa soo marnay, macaariftay ka mid ahayd. Waxaa jira xuruuf almawsuulaat, xuruuf la yidhaahdo, yacnii xuruuf meesha ay gasho masdar laga keenayo. Xuruuftaasi waxay calaamad u tahay halkaasi masdar ayaa looga baahan yahay. Masdarka meeshaa looga baahan yahay ayaa wuxuu noqonayaa mubtada ama faacil ama naa'ibulfaacil ama khabar ama mafcuulun bihi, wax alla wuxuu ismi noqon jiray uu noqonayaa. Waa yahay mudaafu ilayhi, xarfi jar mid lagu jaray, waxaasoo dhan buu noqonayaa. Xuruuftaas xuruufulmasaadirta loo yaqaana waa shan nadmi baa lagu jamciyaa markeeda insha allahu tacaala. Waxaa ka mid ah xuruuftaas xuruufulmasaadir aliftoo fadxisan nuuntana ay reeban tahay, an ayaa ka mid ah. Haddaba an iyo ficli ay gashay, anta waa tii mudaarica nasbin jirtay, antii mudaarica nasbin jirtay, ficliga ay gashay mudaaric ee maadi midkuu doonaaba ha noqdee, masdaraa laga keenayaa, laazim waaye. Masdarkaa laga keenaya markaa wuxuu noqonayaa wax alla wuxuu ismi noqon jiray. Waxyaabahu ismiga noqon jirayna mubtadaa ka mid ah. Waxaa dhici kartaa masdarkaasi inuu mubtada yahay. Mubtadahaasi mubtadaun ma aha ismun sariixun ma aha, ee waa ismun mu'awalun, waa ismi laga keenayo xarafka masdariga ah iyo ficliga uu galay. An keli maahae, annana waa la mid, laakiin ma uusan sheegini. Waa yahay. Waqad yakuunu inuu noqdaa surowdaa almubtada'u mubtadihii inuu noqdo masdaran, masdarka oo mu'awalan laga soo awilayo, laga keenayo min an walficli, an iyo ficli laga keenayo, naxwu an tasuumuu khayrun lakum. An xarfu nasbin wamasdariyin, tasuumuu ficlun mudaaricun mansuubun bian almasdariya, wacalaamatu nasbihi xadfu nuuni niyaabatan can alfatxati liannahu min alafcaali alkhamsa, walwaawu faacil mabniyu cala asukuun fii maxalli rafcin. Wlmasdaru lmu'awalu min an walficli, wlmasdaru lmu'awalu, wlmasdaru lmutasayadu, wlmasdaru almunsabaku, waxaasoo dhan waa isku macno. Walmasdaru masdarka almu'awalu laga keeno ama almutasayadu laga soo ugaarsado ama almunsabaku laga soo dhalaaliyo min an walficli, an iyo ficliga, fii maxalli rafcin, maxalu rafcu yaallaa, mubtada'a weeye. Waa yahay. Khayrunna mubtadaha khabarkiisi weeye. Haddaba mubtadaha khayruntan khabarka ah mubtadaheeda ismi sariixe maaha, waa ismi laga keenayo an oo xarfilmasdari ah iyo ficliga daba dhacayo. Marka masderka qaabka loo keenaa insha allah waa la baran doonaa, qaab gaar ahaaneeda loo keenaa masderka markuu mu'awal yahay. Marka insha allah markana yaan baran doonaa. Waa yahay, warkiisaa fara badan. Ay sawmukum khayrun lakum, isagaabaa awilay. Sawmukum, soomkiinna ayaa khayrun lakum. Sawmukum markaa waa ismigii sariixu ka dhigay. Walkhabaru khabar huwa khabarka aljuzu juz weeye, alladii jusga oo tatimu ay ku dhammaystirmi bihi bisababihi, jusgaa sababkii, alfaa'idatu faa'iidada ayaa dhammaystirmi, maca mubtadayn, mubtada maciisa ay dhammaystirmi. Khabar maxaa la yidhaahdaa? Waa juz faa'iide ay ku dhammaystirmi mubtada marka uu la joogo. Waa juz faa'iidada ay ku dhammaystirmi, waa juz faa'iidada ay ku dhammaystirmi. Juz kasta oo faa'iidada ay ku dhammaystirtaa khabar ma aha. Mubtada markuu la joogo waa inay faa'iidada ku dhammaystirmantaa. Dee juz faa'iidada ay ku dhammaystirmi keli haddii lagu joojiyo, dee faacilkaba waa juz faa'iida ay ku dhammaystirmi, isla markaana khabar ma aha, ee waa macal mubtada in la raaciyo. Sidaa darteed Ibnu Maaliga, Ibnu Caqiilka beydkiisa markuu sharxayo min awal ilaa aakhir Bushigaasuu ku sharxaya, wax kaleba ma sheegayo. Markuu khabarka walkhabaru ljuzu lmutimu lfaa'ida kallaahu baran walayaadi shaahida buu dhahaya Ibnu Maalik. Walkhabaru lmutimu lfaa'ida, walkhabaru ljuzu lmutimu lfaa'ida, khabar waa juz faa'idada dhammaystirayo. De maca almubtada muusan raacinin. Marka Ibnu Caqiil markuu sharxayo wuxuu leeyahay maca almubtada'i baa ka maqan, faacilkii baa soo gelaya, arrimahaasuu ku sharxayaa, beydka si kaleba uma sharxayo. Waa yahay maca almubtada'i. Wa huwa khabarkii qismaani laba qayb weeye, mufradun wagayru mufradin. Khabarka laba qayb weeyaanoo mufrad iyo hayrulmufrad ayuu u qaybsamaa. Baabulmubtada'i walkhabar marka la joogo, mufrad waxaa la yidhaahdaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waxaan jumlo ahayn jumlana aan shabihin. Waxa jumlada aan ahayn jumlada aan shabihin waa ismi, isla markaana ismi waa hal ismi. Halkaa ismi mufrad ha noqdo, taniya ha noqdo, jamac ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Jamcu taksiir iyo jamcu mu'anasu saalim iyo jamcu mudakaru saalim iyo taniye iyo waxoo dhan mufrad ay ku biirayaan maadaama hal ismi ay yihiin. Laba ismi oo la isu keenay ama ficli iyo ismi la isu keenay, kuwaasaa jumlo la yidhaahdaa, oo jumla ismiya, jumla ficliya. Daraf iyo jaar iyo majruurna shibhuljumla loo yaqaanaa. Haddaba waxaan jumlana ahayn shibhuljumlana aan ahayn mufrad loo jeeda, maa laysa jumla walaa shabiihan biljumla. Wa huwa qismaan mufradu. Falmufradu mufradka naxwu zaydun, ninkii Zayd ahaa, qaa'imun waa taagan yahay, wazaydaani qaa'imaani, wazayduuna qaa'imuuna, wazaydun akhuuk. Zaydun mubtada, qaa'imun khabarkii weeyaan, waana mufrad. Azaydaani waa mubtada, qaa'imaani khabarkii weeye, waana mufrad. Taniye weeye, laakiin hal ismi weeyaa loo jeedaa oo hal icraab qaatay. Wazayduuna qaa'imuuna wazaydun akhuuk. Wagayru lmufradi, mufradka keyrkii, imaa jumlatun jumle inuu yahay, jumladoo ismiyatun isminimo loo nisbeeyey. Naxwu zaydun, ninkii Zayd ahaa, jaariyatuhu addoontiisa, daahibatun way tegi. Zaydun mubtada weeye, jaariyatu mubtadaun aanin marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi. Zaydun mubtadu ahaa, ibtidaa rafcinaya. Jaariyatuna mubtada labaad weeyaanoo ibtida kalaa rafcinaya. Haada mudaafu ilayhi weeye. Daahibatun khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i, jaariyadaa rafcini, waa khabarkii jaariyada. Daahibatun khabarulmubtada'i aani, mubtadaha dambe khabarkiisi weeye, marfuucun bilmubtada'i aani, calaamatu rafcada damada. Waljumlatu min almubtada'i ahaani wa khabarihi, jumlada mubtadaha dambe iyo khabarkiisa iska saaran, khabarulmubtada'i alawal fii maxalli rafcin, mubtadaha hore oo Zayd ah khabarkiisi weeyaanoo maxalu rafcu yaallaa. Wa qowlihi tacaala weeye, walibaasu taqwa dalika khayrun. Qul huwa allaahu axad. Walibaasu taqwa dalika khayrun, libaasu mubtada, attaqwa mudaafu ilayhi majruur, calaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha altacaduru lianna alif almalsa laa taqbulha. Soomaana soo marin. Daa mubtadaun ثاني mabniyu cala الsukuun fi maxali rafcin, wallaamu xarfu bucdin walkaafu xarfu khitaabin wa bucdin. Khayrun khabaru lmubtada'i الثaani, mubtadaha dambe ee daada khabarkiisii weeye. Waljumlatu min almubtada'i الثaani wa khabarihi fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i alawal. Qul huwa allaahu axadun, huwa mubtada wey, waana damiiru sha'ni. Damiiru sha'ni waa damiir damaa'irta kale shan wej uu ku khilaafsan yahay, shan wej yuu ku khilaafaa. Damiiru sha'ni baana loo yaqaan. Hadduu mudakar yahaa damiiru sha'ni la yidhaahdaa, hadduu mu'anath yahana damiiru lqisa loo yaqaanaa, faidaa hiya shaakhisatun oo kale. Huwa mubtadaun mabniyu cala fatxa fi maxali rafci. Allahu mubtadaun thaanin, axadun khabaru lmubtada'i الثaani, waljumlatu min almubtada'i الثaani wa khabarihi fi maxali rafcin khabaru lmubtada'i alawal. Jumlo markay khabar noqoto ee horta iska wata. Waimaa jumlatun, jumlo inuu yahay khabarkii, jumlada oo ficliyatun ficli loo nisbeeyey. Naxwu zaydun qaama abuuhu. Zayd waa mubtada, qaama ficil maadi, abuu waa faacilkii, hada mudaafu ilayhi. Jumlada mubtadaha, jumlada ficliga iyo faacilka iska saaran, fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i, mubtadaha khabarkiisa. Wa qowli tacaala warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru. Rabbu mubtadaun marfuucun bilibtidaa, calaamatu rafcada damada weeye. Rabu mudaaf, kaaf mudaafu ilayhi, mabniyu cala fatx fi maxalli jarin. Yakhluqu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim, wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa rab, rabbigu u noqoni.
Ma mafcuulun bihi mabniyu cala sukuun fi maxalli nasb, wahuwa ismun mawsuulun laa yatimu macnaahu ila bisilati wacayd. Yashaau ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaas waljazm calaamatu damada weeye. Wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa rabbi ayuu u noqoni. Waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab, walcaa'idu maxduufun, caa'idku waa xadfan yahay, yashaauhu buu ahaan lahaa, muxuu ah faacilka ma aha. Waa yahay. Wallaahu yaqbidu wayabsudu. Allahu mubtada, yaqbidu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim, faacilka waa damiir mustatira, waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul, waljumlatu min alficli khabaru lmubtada'i fii maxalli rafcin. Wayabsudu alwaawu xarfu jumladii, jumladu waa cadfay, alfaslu walwaslu sooma aanan kii ku marin, laba jumloo la isku cadfayo waay. Waa yahay. Yaqbidu ficil mudaaric, faacilka damiir mustatira, jumlada fi maxalli rafcin khabaru lmubtada. Wayabsudu waawga xarfu lcadaf, yabsudu ficlu mudaaric marfuucun litajarudi min araabi, wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Waljumlatu min alficli walfaacili macduufatun cala aljumlati qablaha fi maxalli rafci, jumladii ka horraysay ku cadfan tahay, maxalkay ka raaci. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Allahu mubtada, yatawafaa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manac min duhuuriha atacaduru lianna alif almatsa laa taqbalu xaraka, wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu cala allah annafs alanfusa mafcuulun bihi mansuub. Waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuulu bihi silatu walmafcuulu bihi fi maxalli rafcin khabaru lmubtada'i, ismigii mawsuula igu qufulan. Waa yahay. Jumlo marka ay khabar noqoto, jumlo marka ay khabar noqoto oo mubtada inta uu dhaco jumlo ay khabar u noqoto, jumladaasi laazim raabit wax la yidhahday u baahan tahay. Jumladan khabarka noqotay iyo mubtadaha wax isku xiro yay u baahan tahay. Afar arrimood aana raabit noqdaa. Afartaa arrimood waxaa u asalsan damiirkan haddeen aan sheegayna wey, damiirkaa ugu asalsan inuu dee damiir u noqonayo mubtadaha in jumlada uu ku jiro. Waxaa ku xigaa ismulishaara, dalika khayrun tii hadda aan marayni, walibaasu taqwa dalika, ismulishaara ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mubtadaha laftiisii in la soo celiyo, mubtadaha laftiisii haddii la soo celceliyo, alxaaqatu ma alxaaqa, alqaaricatu ma alqaarica. Waxaa afreeya cumuum. Mubtada khabarka waxaa ku jira lafdi caam ah, lafdigaa caamka ah mubtadihii aba soo gelaya. Zaydu nicma arajulu baa tiri, zaydu ninkii zayd ahaa, nicma alla wanaag badanaa, alrajulu war ninku wanaag badanaa, nin wanaag badanaa. He alrajulu asha ku jirtaa jinsiye ah, ragoo idilaad ammaani haysa, ragga aad ammaani haysana zayd buu soo gelayaa. Cumuum noocaasa inuu soo gala ee lagu rabtiyana waa suurowdaa. Waa yahay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Ina aladiina dee aladiina mubtada ay ahaydoo innadu baa nasakhday soo maaha, waa lamid. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waa siladii. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Ee jumladan waxaa ku jira caam, mubtadihiiba uu soo gelay oo manta wey. Innaa laa nudiicu ajra man, mantaa mudaafu ilayhiga ah, mubtadihii hore ayaa soo gelaya ama ismu innadii hore ayaa soo geli, raabid kale uma baahna. Waa yahay. Afartaasaa ugu asalsan. Waxaa kale jumlooyinka magacyay leeyihiin, waxoogaa iyadoo lafta in la sheego munaasib waaye, hadday adkaatana waa iska dhaafi doontaan. Jumlo markay khabar noqoto, mubtadaa dhacay, jumlana khabar u noqotay, mubtadahaas jumladiisu ay khabar. Horta jumlooyinka afar magacay leeyihiin, jumlooyinka afar magac: jumlatun kubraa, jumlatun sughraa, jumlatun daatu lwajhayni, jumlatun laa kubraa walaa sughraa. Afartaa magacay leeyihiin. Mubtada iyo khabar caadi ah hadday isa saaran yihiin oo zaydun qaa'imun arrintu haddii ay tahay, jumlada waxaa loo yaqaanaa jumlatun laa kubraa walaa sughraa. Jumlo weynna ma aha, jumlo yarna ma aha, waa jumla iska caadi ah. Jumlada khabarkeeda hadduu noqdo mubtadaa bilowday, waxa uu khabar noqday mubtada iyo khabar yaa khabar u noqday, jumlo ismiye ah. Ama mubtadaa bilowday, waxaa khabar u noqday ficli iyo marfuuciisa.
Jumladaa mubtadaha ka bilaabatay waxaa loo yaqaanaa jumlatun kubraa, jumlo weyn waaye. Miaal, warabbuka yakhluqudii haddeer uu miaalinayaa ka mid ah. Rabbu mubtada soo maaha? Yakhluqu ficil mudaaric, faacilku waa damiir mustatire, jumladaa khabar ah soo maaha? Jumladan warabbu ka soo bilaabani jumlatun kubraa ayaa loo yaqaanaa, waa jumlo weyn. Jumladan yaree khabarka noqotay oo yakhluqu jumladeeda jumlatun suqraa ayaa loo yaqaan. Oo jumlada weyn waxaa la yidhahdaa jumlatun kubraa fii dimnihaa jumlatun suqraa. Jumlatun kubraa fii dimnihaa, dhexdeeda waxaa ku jira jumlatun suqraa. Jumladan yakhluqudan waxaa la yidhaahdaa jumlatun suqraa fii dimni jumlatin kubraa. Jumlatun suqraa waa jumlo yar oo fii dimni jumlatin kubraa, jumlo weynay ku dhex jirtaa. Jumlo waxaa jirtaa daatulwajhayni la yidhaahdo, laba wej u saaxiib. Dulwajhayn ma maqashay? Jumlo dulwajhayn ah waa jumla markaad dhan ka eegto kubra ay noqoni, dhan kale markaad ka eegtana suqra ay noqoni. Maxay ku suurowday? Mubtadaa bilowday, mubtadihii mubtada kalaa daba dhacay, mubtadahan dambe khabarkiisaa jumle ah. Haddana mubtadaa soo bilowday, mubtada labaadaa ku xiga, khabar uu baahan soo maaha? Khabarkiisii bay jumlo laga dhigay mubtadahan dambe. Miaal aan ku siiyo. Waxaad tidhi zaydun abuuhu yanaliqu. Zaydun ninkii Zayd ahaa, abuuhu aabbihii, yanaliqu wuu tegayaa. Zaydun mubtada wey, abuuhuna mubtada labaad soo maaha? Yanaliqu ficil mudaaric, faacilka damiir mustatir ah, waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i ahaani. Jumladan yanaliqu waxay khabar u tahay abuuhdii ee mubtadaha labaad ahayd. Abuuhu iyo yanaliqu iswadataana zaydkii horey khabar u tahay. Saxiix. Haddaba jumladan Zayd ka soo bilaabani waa jumlatun kubraa fii dibniha jumlatun sughraa. Saxiix. Jumladan yanaliquna u dambaysa reerkana waa jumlatun sughraa fii dibni jumlatin kubraa. Intaan waa isla fahanay. Jumlada mubtadaha dhexda ka bilaabani, abuuhu ka bilaabatay, daatulwajhayn waaye. Marka la eego jumlo weyn inay ku dhex jirto oo jumladii Zayd ka bilaabatay ku dhex jirtaa soo maaha? Jumla suqra ay noqoni, jumlatun suqraa fii dimni jumlatin kubraa bay noqoni. Markaad fiiriso jumlo kale oo dhexdeeda ka bilaabatay oo yantaliqu jumladeeda u khabar ah, markaad eegto jumlatun kubraa bay noqoni fii dimnihaa jumlatun suqraa. Jumlada marka daatulwajhayn waaye, dhankan markaad ka eegtana suqray noqoni, dhanka kale markaad ka eegtana kubray noqoni. Afartaa magac ayay jumlooyinka leeyihiin. Wakaa hadday adkaatana waa iska dhaafaysaan. Waimaa jumlatun ficliyatun Zayd warabbuka yakhluqu maa yashaau wallahu yaqbidu wayabsutu ilayhi allahu yatawafa alanfusa. Wa amaa shibhuljumlati, jumlada wixii shabbahayey, wahuwa shibhuljumlaha shay-aani, laba shay weeye: aldarfu waljaaru walmajruur. Waa daraf iyo jaar iyo majruur. Fadarfu darafka naxwu zaydun cindaka wasafaru hadan. Zaydun ninkii Zayd ahaa cindaka agtaaduu ku sugan yahay, wasafaru safarka hadan biri ayuu ku sugan yahay. Zaydun mubtadaun, cinda darfu makaan mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, والظرف متعلق بمحذوف وجوبا تقديره كائن أو مستقر أو استقر في محل رفع خبر المبتدأ. والسفر مبتدأ، غدا ظرف الزمان منصوب على الظرفية، والظرف متعلق بمحذوف في محل رفع وتغنى. وقوله والركب أسفل منكم، الركب مبتدأ، أسفل ظرف مكان منصوب علامة نسبته فتحة وي، والظرف متعلق بمحذوف وجوبا تقديره كائن ومستقر واستقر في محل رفع خبر المبتدا. والجار والمجرور كاللبادنا جار مجرور وي، نحو زيد في الدار، زيد دارta ayuu ku dhex sugan yahay. وقوله تعالى الحمد لله, mahad Allah iska leh. Wayatacallaqu darfu, darafkii wuu tacalluqi, iyo waljaaru walmajruuru, idaa waqacaa markii ay dhacaan khabaran khabar xaal ay yihiin, bimaxduufin mid la xadfay ku tacalluqayaan, maxduufka oo taqdiiruhu qadaridiisu ay tahay kaa'inun ow mustaqirun. Daraf iyo jaar iyo majruur khabar markii ay dhacaan waxay ku tacalluqayaan waajibulxadaf, shay xadafkiisa waajib uu yahay. Waa yahay.
Daraf iyo jaar iyo majruur way tacalluqayaan, waa la yaqaanaa, soo maaha? Way tacalluqayaan, ma la yaqaanaa? Maxaa lagu wadaa? Ya wixii ku camalfalayay, saxiix. Darafka mansuub wey, waa nasbisan yahay. Dee lafdigiis waxaa nasbinaya la caamilka nasbinaya wey, wuu tacalluqayaa yaa lagu jeeda. Jaara majruurkana, jaarka waxbana tacalluqi maayo, majruurka wey waxa tacalluqayo. Majruurka fii maxalli nasbi buu yaallaa, naa'ibulfaacil hadduusan noqonin fii maxalli nasbi buu yaalla, oo waa mafcuulun bihi ama mafcuulun fiihi ama mafcuulun liajlihi, saddexdaa mid unbuu noqdaa. Saddexdaa mafcuul fii maxalli nasbin buu yaallaa, waxaana nasbinayaa caamilka uu ku tacalluqi la leeyahay yaa nasbinaya. Marka uu tacalluqi waa caamilkii ku camalfalayey. Balaaqadaas kumaana marin mutacalliqaat alficli, soo mahe? Ficliga waxyaabihii ku tacalluqayey waka alficlu maca mafcuulihi kalficli maca faacilihi fima lahu mahu tasab, soo mahe? Waka والغرض الإشعار بتلبس بواحد من صاحبيه فاتس. والجار والمجرور ويتعلق تعلقي الظرف ظرفkii iyo waljaaru walmajruuru way tacalluqayaan idaa waqacaa marka ay dhacaan khabaran xal ay khabar yihiin bimaxduufin mid la xadfay wujuuban taqdiiru bimaxduufin mid la xadfay taqdiiruhu qadaridiisuna ay tahay kaa'inun ow mustaqirun. Isagu ismi buu qadaray, kaa'inun ama mustaqirun. Istaqara iyo xasala iyo habata iyana haddii la qadaro way suroobi kartaa, laakiin waa waxoogaa khilaaf baa ka jira oo midkee in la qadaro ku habboon, arrinkaasaa waxoogaa la isku khilaafsan yahay. Waa yahay. Wa akhbaruu bidarfin ow bixarfi jar naawiina macnaa kaa'inin aw istaqar, naawiina macnaa kaa'inin, kaa'inay niyeysan yihiin ama istaqar ay niyeysan yihiin. Haddaba hal arrin fahma oo hadhow idinka hor timaa imaani doonto, meel iska saara. Kaa'inun haddaad qadarto, kaa'inun haddaad qadarto waa ismi faaciloo min kaana ka imaaday. Kaa'in soo maaha? Kaanana nawaasikhdii mubtadaha khabarka nasakhaysay ka mid tahay. Haddaba kaa'in marka aad qadarto, kaa'inkaa ismiga faacil ismigiisi waa damiir mustatir ah. Jaara majruurka aad leedahay wuu ku tacalluqayaaba khabar u noqonaya, tacalluq kalu u baahanay ilaa khabar u noqday. Saxiix. Jaara majruur muxuu aha? Khabar noqday, tacalluquu u baahan yahay. Kaa'in kale qadar haddana weligaaba door iyo tasalsul waayo, wax kaa dhammaanayaa ma jiro. Si arrinkaad uga baxdo waxaad leedahay kaa'inkan la qadarayo min kaana attaama, kaanadii taamada ahayd uu ka yimid. Kaana taamaa jirta, waa mari doonnaa insha Allahu tacaala, oon khabar u baahnayn. Kaanadii taamadu ka yimidee tii naaqiska kama imaanin. Ta naaqis haddaad ka keento Nairobi aad caawa iyo berriba ku wareegi kaana kugu dhici. Marka kaanadii taamada ahayd ayuu ka yimid, sidaa ugu dhig. Waa yahay. Walaa yukhbaru la warrami maayo bidarfi zamaani, darfu zamaan lagu warrami maayo can idaati, falaa yuqaalu lama dhihi karo zaydun alyowma lama dhihi karo, wainamaa yukhbaru waa la warramay bihi darfu zamaan can ilmacaani ayaa laga warramay, naxwu asawmu alyowma wasafaru hadan. Wa qowluhum hadalkoodii alleylata alhilaalu ay yidhaahdeen mu'awalun, hadalka waa la awili. Yacni wuxuu leeyahay musanifka darafaa khabar noqonayaa soo muusan dhihin. Daraf sida aan ognahay laba u qaybsamaa, darfu zamaan iyo darfulmakaan ayuu u qaybsamaa, saxiix. Haddaba mubtadahana laba u qaybsamaya. Mubtada musamihiisa cidda lagu magacaabayo daata ay tahay wax la arki karo, iyo mubtada musamihiisa uu yahay macno waxaad caqliga ku garan karto. Musame mubtadihiisa mubtada waxaan u jeedaa musamihiisa uu yahay daata wax la arki karo uu yahay, khabar uma noqon karo darfu zamaan. Oo mubtada musamihiisa wax la arki karo uu yahay intaad mubtada ka dhigto, khabarkiisa inaad darfu zamaan ka dhigtaa ma suuroobayso. Sababka loo diiday maxay tahay? Markaan ka soo hadlaynay mubtada nakira ma noqdo, waxaan nidhi waxaa laasim ah jumlada qofka uu ku hadlayo jumlo wax in laga faa'iidaysto keeni karta waa inay tahay. Jumla bilaa faa'iide ah qofka inuu ku hadlaa maba bannaano. Assamaa'u fawqana waa kan ku miisaalinay, wax jira ma aha, saxiix. Nakiradaba waxaa loo diidanaa inay mubtada noqoto bilaa musawiq, faa'iidayna keenaynin. Rajulun qaa'imun haddaad iska tidhaahdo, nin ayaa istaagay, hee nin waa istaagay, maxaad noo faa'iidaysay? Hebelaa istaagaan kaa sugayne, ma garatay? Laakiin inaad tidhaahdo nin unbaa maanta istaagay, waxba nooma aad faa'iidaynin.
Sidaas si la mid ah mubtadihii inaad ka dhigto daata, ismu daat, khabarkiisina darfu zamaan aad ka dhigtaa waxba nooma faa'iidaynaysid. Bal waxaad tidhahdaa zaydun alyawma, zaydu ninkii Zayd ahaa ayaa alyawma maanta ku sugan. He, wixii nool oo dhan maanta waa ku sugan yahay, maxaad noo faa'iidaysay? Zaydun alyawma waxaa nooma aada faa'iidaynin. Mubtadaha ee darfu zamaanka wuxuu khabar u noqon karaa mubtada macno leh, caqliga lagu garanayo. Waa inaad tidhaahdaa alqitaalu alyawma, dagaalka maantuu dhacay, sax waaye, saxiix. Asawmu alyawma, soomka maantuu dhacaya. Wasafaru hadan, beriyaa la safraya, saxiix. Laakiin daata yaan mubtada ka dhigayaa, darfu zamaanna khabaran ka dhigayaa, waxba nooma faa'iidaynaysa. Haddaba Carabta waxaa laga maqlay ayagoo dhahaya alleylata alhilaalu. Hilaal waa bisha la arkayo oo waa daato, leylana waa darfu zamaan, wayna kaga khabreen oo khabarkii way soo hormariyeen weeye, alleylata alhilaalu. Hadalkaa waa la awili buu yidhi musanifku. Maxaa lagu awilayaa? Alleylata alhilaaludaas mubtadaha mudaaf loo qadari, mudaafkaasi ayaana wuxuu noqonayaa ismulmacna, oo waxaad leedahay tuluucu alhilaali ama ru'yatu alhilaali, bisha aragtideeda alleylata xalay ahayd. Ee alleylata alhilaal sideeda lagu daayni maayo, waddadaasuu mariyey. Ibnu Maaliga arrinkaa wuu khilaafsan yahay oo wuxuu leeyahay saddex jeer, saddex jeer ayaa mubtada daata ah khabarkiisa darfu zamaan laga dhigi karaa. Saddexdaa jeer waxaa ka mid ah mubtadahan daatada ah hadduu macno shabbahayo. Sidee u shabbahayaa? Sida macnaha marna loo helayo marna loo waaynayo ayaa daatadan marna loo helaa marna loo waynaya. Sida hilaal oo kale, bisha marna waa la arkaya marna waa la wayna, maahano waa socon kartaa buu leeyahay, taa dhib ma leh, waayo daatadii bay waxay shabbahday macno. Saxiix soo maaha? Laba jeeroo kalena wuu ku daraa, iska dhaaf. Waa yahay. Walaa yukhbaru la warrami maayo bidarfi zamaani, darfu zamaan, cani daati, daata looga warrami maayo. Falaa yuqaalu la dhihi maayo zaydu ninkii Zayd ahaa alyowma maanta ayuu ku sugan yahay. Wainnamaa yukhbaru waa la warrami bihi, darfu zamaan ayaa la warrami bihi, ha darfu zamaanka ayaa lagu warrami, can ilmacaani macnaa looga warrami. Naxu asawmu soomka alyowma maanta ayuu ku sugan yahay, wasafaru safartana hadan berri wey. Wa qowluhum hadalkoodii Carabta ay yidhaahdeen alleylata alhilaalu, alleylata xalay ayay ku sugnayd alhilaalu bisha, mu'awalun hadalkaa waa la awili oo mubtadaha ayaa waxaa loo qadarayaa mudaaf ismulmacno ah, ru'yat lhilaali, tuluucu lhilaali, waxaasaa la qadaraya. Walaa yajuusu ma bannaana tacadudulkhabari naxwu zaydun kaatibun shaacir. Wayajuusu waxaa bannaan tacadudulkhabari naxwu zaydun kaatibun shaacirun wahuwa alghafuuru alwaduudu dulcarshi almajiidu facaalu lima yuriid. Yacnii mubtadaha hal mubtada dhowr khabar ma yeelan karaya? Ha, waa la ogol yahay. Afar madhab ayaa la isugu khilaafsan yahay: madhab bataatan diidan, madhab bataatan ogol sida musanifka uu maray, waana qowlka raajixa ah, iyo qolo farqi samaynayo oo waxay ku samaynayaan khabarka hadduu dhan isu raaco oo mufrad u wada yahay ama jumlo u wada noqdo waa tacadudi karaa, laakiin hadduu iskhilaafo ma tacadudi karo. Qolaale qole waxay leeyihiin labada khabar haddii inta laisku daro hal khabar laga dhigi karo waa bannaan yahay. Ilaa afar qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qoolka u raajixsan waa kan uu maray. Hal mubtada ayaa laba khabar ama saddex khabar ama afar khabar loo samaynay. Aayadda wahuwa alghafuuru shan khabar ayuu mubtadihii Rabbi u sameeyey. Wahuwa waa mubtada, alghafuuru, alwaduudu, dulcarshi, almajiidu, facaalu, waa shan khabar oo hal mubtada ah. Facaalu lima yuriid. Waqad yataqadamu cala almubtada'i jawaaza naxwu fi daari zaydun. Waqad yataqadamu inuu hormaraa suurowdaa, wuunugu yar badanayaan malaynayaa halkaa nuuji. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala.